بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurto geliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceenna ciwaankiisu ahaa "Kayfa naciishu maca alqur'aani?" Sideen Qur'aanka ula noolaana ayaanu ka soo hadlaynay. Si aan Qur'aanka ula noolaano, waxaanu ka soo bilownay Qur'aanka fadligiisa iyo gaar ahaan Suuratulfaatixa hordhaceedii ayaan ka soo hadalnay iyo faa'iidada ay leedahay. Kadibna waxaan u gudubnay tacawudkii ama acuudubilaysigii iyo sida loogu dhaqmo iyo bisinkii ayaan ku soo dhex jirnay. Bisinkii markii aan ka soo baxnay bismi illaahi araxmaani araxiim, waxaa ku jirnay Alraxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin markii aan ka soo baxnay, Alraxmaani araxiim ayaan usoo gudubnay. Alraxmaan araxiim waxay kulmisanaysaa, waxa waaye basmalada aan hore u soo sheegnay, saddex magac ayay kulansanaysaa, min asmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa ayay kulansanaysaa. Marka basmalada bismillaahida waxa waaye saddex magac Ilaahay magacyihiisa ka mid ayay kulansanaysaa. Tilmaamaha Ilaahay saray saddex tilmaamood ayay kulansanaysaa. Alraxmaan araxiim, waxaan rahnay Alraxmaan araxiim, lafdigaani aljalaala Alraxmaan, lafduljalaalaha oo ku jira min alcalami, waxa waaye waa calam waaye cala adaati alilaahiya. Waxa waaye lafdigaasi lafduljalaalaha waxa waaye Ilaahay magacyihiisu waaye, waana calam waaye, wuxuuna calam u yahay daatada Ilaahay buu calam u yahay. Alraxmaan araxiim waxaan soo sheegnay laba sifo inay tahay. Lafdiga aljalaalana, faallahu tacaala huwa nafsuhu Alraxmaan, Ilaahay nafsadiisa asagaa Raxmaan ah, haddana asagaa Raxiim ah waayo. Wa fiiha tadaruj, marka waxaa ku jira wax la yidhaahdo tadaruja ku jira. Marka markaan fiirina, marka waxa waaye Alraxmaan araxiim waxa waaye aad bay muhiim u tahay qofka inuu ogaado wuxuu ku hadlaayo iyo waxay xambaarsan yihiin. Marka bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin markii la ogaaday, Alraxmaan araxiimii ayaan dhex galnay. Intaas marka waxayna tusayaan labada tilmaamood oo Ilaahay leeyahay oo Ilaahay magacyihiisa. Ilaahay Qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: "Waraxmatii wasicat kulla shay, fasaaktubuha liladiina yattaquuna wa yu'tuuna azakaata wahum biaayaatina yu'minuun, aladiina yattabicuuna arasuula annabiyi alumiy." Ilaahay subxaana wa tacaala sidaas ayuu yidhi. Marka Ilaahay Alraxmaan araxiim waa laba magac oo na tusaaya Ilaahay subxaana wa tacaala inuu leeyahay naxariis, inuu leeyahay duu raxma, inuu naxariis leeyahay, alraxmatu alwaasica.
Alcadiimatu almutlaqa, oo macnaha weyn oo mutlaqa, oo aan kala lahayn, oo kale macnaha meelna aan ku xirnayn. Alshaamilatu alatii wasicat kulla shay. Waxa waaye taasi waxay kulansatay naxariistaasi shay kasta ayay gaartay, caamatan, si guud ahaan, bijamiici khalqihi, Ilaahay wuxuu abuurayba. Wa raxmatun khaasun bicibaadihi almu'miniin. Alraxiimina waa waxay khaas ku tahay naxariistaasi addoomaha mu'miniinta. Wa kaana bilmu'miniina raxiiman, oo aayaddaas Ilaahay uri: "Waraxmatii wasicat kulla shay", raxmadayda ayaa shay kastaba ay gaartay. Fasaaktubuhaa liladiina yattaquuna wa yu'tuuna azakaata waaladiina hum biaayaatina yu'minuun. Waxa waaye naxariistayda waxay gaartay waxa waaye shay kastaba, waxaana u qorayaa buu yidhi naxariistaas oo aan siinayaa oo ay u sugnaatay liladiina yattaquun, kuwa Ilaahay ka cabsada, wa yu'tuuna azakaa, sakadana bixiya, waaladiina hum biaayaatina yu'minuun, waa kuwa aayadaheena rumeeya. Alladiina kuwii waaye kuwa aayadaha rumeeyey, yatabicuuna, waxay raacayaan, alrasuula, rasuulkay raacayaan, rasuulkii annabiya oo Ilaahay u waxyooday oo nebiga ahaa, al ummiya oo ummiga ahaa, aan waxna qorin waxna akhrinin, oo mucjisadaasna la yimid. Marka Alraxmaani sifatun qaa'imatun bidaati Illaahi subxaanahu wa tacaala. Alraxmaan waa sifo ku taagan Ilaahay daatadiisii waaye. Wasafa daati haabitun lahu subxaanah. Wasafa, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay daatadiisii haabitun lahu, inay u sugan tahay. Alraxmaani waaye. Alraxiimina sifatun tatacallaqu bilmarxuumi. Waxa waaye Alraxmaani waxa waaye iyo Alraxiimi. Alraxiimina waa sifa waaye, tilmaan oo ku xiran qofka loo bilmarxuumi, midka loo naxariisanayo, marxuumka oo loo naxariistaha. Wa huwa ficlu raxma, raxmada samaynteedu waayo, alladii yarxamu Allahu bihi cibaadahu, Ilaahay addoomihiisa ugu naxariisto, wa yakhusu bihi minhum almu'minuun, si gaar ahaana ku gaar yeela mu'miniinta. Taas marka waxay ku tusaysaa inay mar walba cusub tahay naxariistaasi. Raxiim mar walbaba waxay ku tusaysaa tajadud iyo istimraar, naxariista Ilaahay inay mar walba cusboonaanayso oo joogtan ahaanayso, Ilaahay subxaana wa tacaala oo khalqigiisa ugu naxariisanayo. Alraxmaan huwa almuncimu waaye binicmin caam tashmilu alkaafir walmu'min. Waxa waaye Alraxmaanida waxa waaye allihii naxariista badnaa, huwa almuncimu, kii nicmaynaayo waaye, binicamin caama, waxa waaye nicmo oo guud, tashmilu alkaafir walmunaafiq walmu'min, gaalka iyo mu'min ka wada gaarayso. Alraxiimina almuncimu, allihii nicmaynaya waaye, binicmatin khaasa bilmu'miniina, mu'miniinta u faqad keliya. Fa huwa takhsiisun bacda tacmiim. Raxmaanida raxiimta waa takhsiis waaye, markii caam ahaan loo sheegay ayada waa la khaas yeelay. Ilaahay subxaana wa tacaala asagaa muncim ah bijalaali nicami, nicamtiisa oo dhan oo waaweyn. Wa huwa almuncimu bidiqatiha, bidaqaa'iqiha, asaga ayaa nicmaynaya nicmada ayadoo daqaa'iq ah, ayadoo tafatiran. Waxayna kulansatay basmaladana hore usoo sheegnay saddex asmaad Ilaahay ka mid ah iyo tilmaamihiisa. Marka Alraxmaani Araxiimi, lafduljalaalaha waa calamun calaa daati alilaahiya. Waalraxmaan Araxiim sifataani lafdu ljalaala, faallaahu tacaala huwa nafsuhu Alraxmaan, asagaana Raxmaana, asagaana Raxiima. Wa fiiha tadruju macnawi, waxa waaye wa fiiha tadaruj waaye, waa kiskis waaye, oo waxa waaye tajarud oo maxaan ku rahdaa oo macnawi ah waaye, oo xisi aan ahayn. Wa taxawul mantiqi min akhasi alasmaa'i Waxa waaye mantiq ahaana wuxuu u wareegayaa min akhasi alasmaa'i, asmaa'ada khaaska ah, wa huwa alismu alacdam lidaati alilaahiya, waa isimka ugu weyn Ilaahay daatadiisa tusayso Allah, ilaa akhasi sifaati, sifaadka ugu khaasisan, wahiya taas Alraxmaani, ilaa raxmatin khaasa wa hiya Alraxiim. Intaasay isku xiran tahay. Marka Qur'aanka wuxuuna baray an nadaca tawxiida, tawxiidka inaan dhigno, makaana tahliithi, booska ay tahliidka ay dhigeen aladiina yabda'u bihi annasaara shu'uunahum, macnaha ay ka bilaabeen nasaarada shu'uuntooda ay ka bilaabeen bismi alabi, magaca aabbihii, aabbaha oo Ilaahay ay ka wadaan, wabni nabi, waxa waaye Nabi Ciise, iyo waruuxu lqudus iyo Malaku Jibriil. Saddexdaasi oo ay nasaarada ay dhigeen shu'uuntoodana ay ku bilaabayaan, waxa waaye booskaas ayuu tawxiidka taagan yahay. Wa haadihi halaahatun mukhtalifa, waxa waaye saddexdaani oo ilaah ay leeyihiin, Ilaahay waa saddex waaye oo nasaarada ay leeyihiin, saddexda waa saddex iskhilaafsan oo mid baa aha. Fal abu, aabbaha, hayra alabi, hayra alibni, cunuga ma aha, waalibnu, ibnigana hayra aruuxi alqudusi ma aha, way kala duwan yihiin, Jibriil waaye. Wa kullu waaxidin minha yadullu calaa daati gayri daati alukhraa, macnaha mid kastaba wuxuu ku tusayaa daatadii kan kale aan lahayn. Fa hiya aalihatun halaatha, ilaahyaal oo saddex waaye. Marka saddex ilaahay bay aaminsan yihiin. Marka ama Araxmaan Araxiim waa laba sifo oo daato waaxid ayaa ka dhexaysa, wa huwa Allahu subxaanahu wa tacaala, kamaa yuqaalu, sidii la yidhaahdo, fulaanun kariimun shujaacun cafiifun layidhi. In marka daatada Ilaahay baa lagu tilmaamaya intaasoo dhan, waxa waaye Alraxmaan Alraxiim. Marka qof mathalan haddaad tidhaahdo qof ayaa waxaad ku tilmaamaysaa intaasoo tilmaamood oo wanaagsan uu leeyahay, oo leedahay hebel waa qof deeqsi ah, hebel waa geesi, hebel waa dhoorsan yahay, cafiif waay. Saddexda tilmaamba halkaasi qof ayaa iska leh, saas oo kale waay. Fa awalu daatin, daatada ugu horeysa, wamaa bacdahu sifaat, kan ugu horeeya waa daatada Ilaahay, wixii ka dambeeyana waa tilmaantiisa. Wa yudaafu ilayhimaa, waxaana loo tiiriyaa wasfun raabicun, tilmaan afaraad oo fil aayati ku jira, hiya allatii bacdaha hiya maaliki yowmi iddiin. Ilaahaygaa naxariista badan waa Allaha maaliki yowmiddiini, maalinta qiyaamana boqorka ahaa. Sifaadkani saddexda ah limawsuufin waaxid, haddana waxa waaye hal mawsuuf, hal qof oo lagu tilmaamayo waa hal mawsuuf keliya, wa huwa alismu alwaxiid, waa isimka waxiidka oo Allah kulligoodaba Allahdaas ayay kulligooda Ilaahayaasa la tilmaamaya. Almadkuuru awalan bismi illaahi, Allah lafduljalaalahaasi ayaa kulligooda laga tilmaamaya. Lafdu raxmaan waxa waaye yudaaricu lafdu ljalaala, waxa waaye marka falaa yutlaqu ilaa cala Allahi subxaanahu wa tacaala. Arraxmaani yudaaricu, waa la mudaariceeyaa lafdu ljalaala. Falaa yutlaqu, laguma itlaaqo Arraxmaan markii la tilmaamayo Arraxmaanna ilaa cala Allahi subxana wa tacala, Ilaahay unbaa la tilmaamaya. Walaa yatasifu bihi gayrahu, cid kalena lama tilmaamayo. Walaa yutasamaa bihi makhluuq, mana lagu makhluuqna Allah laguma magacaabi karo. Wa min asmaa'i alxusnaa, Ilaahay magacyihiisii wanaagsanaa waxaa ka mid ah maa yusamaa biha gayruhu, qofaan Ilaahay ahayn lagu magacaabaya jira. Magacyo Ilaahay uu leeyahay, asmaa'u lxusnaa waxaa jirta oo kuwo oo aan kuwo Ilaahay qof aan ahayn lagu tilmaamayo. Waxaa ka mid ah maa laa yusamaa biha gayruhu, iyo kuwo aan gayrkiisaba lagu tilmaami karin, laa siiman maa kaana macrifan minha, mar hadduuba macrifo yahay, tacriif haddiiba la geliyo, tacriifna wuxuu ku noqdaa alalifu wallaam, al markii la geliyo, wixii al la geliyo Ilaahay unbaa iska yeelanayo waay.
Wa lafdu ljalaalati huwa acdamu alasmaa'i alxusnaa. Lafduljalaalaha Allaahina waxyaabaha magacyaha wan wanaagsan oo Ilaahay iska leeyahay kan ugu weyn waayo. Wa lafdi araxmaani, lafdigan Arraxmaan yidhaahdo, huwa acdamu sifaati Illaahi tabaaraka wa tacaala, tilmaanta Ilaahay sifaadkiisii ugu weyn waayo. Waqad jamactuhumaa aayat lisraa, waxa waaye Ilaahay wuxuu ku kulmiyey, waqad jamactuhumaa aayat lisraa, suuradda suurat lisraa la yihahdo, Subxaan la yidhaahdo, aayadahe aayad ay ka mid a aayadaheedu Ilaahay ku kulmiyey. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yihi: "Qul idcu llaaha aw idcu araxmaana, ayan maa tadcuu falahu alasmaa'u alxusnaa." Qul, waxaad tidhaahdaa, udcu llaaha, Ilaahay barya, Ilaahay tuuga, aw idcu araxmaan, Ilaahayga naxariis badan tuuga, ayan maa tadcuu, mid allaal midkaad Ilaahay ku barisaanba, falahu, Ilaahay wuxuu iska leeyahay, alasmaa'u alxusnaa, magacyo wan wanaagsan ayuu leeyahay. Taasna Suurat Lisraa aayadda 110aad Ilahay ku yidhi. Famaa axraa bilmu'miniina, mu'miniinta maxaa ugu wanaagsan marka, an yaxmiduu rabbahum, rabbigooda inay ku mahdiyaan, wayashkuruuhu, inay ku shukriyaan, biimtithaali awaamirihi wa ijtinaabi nawaahihi, awaamirtiisa in la fartoomo, nawaahidiisana laga haro. Mu'miniinta yaa uga habboon waayo? Ayagaa uga habboon waayo. Wahaakada wasafa Allahu subxaanahu wa tacaala nafsahu, nafsadiisa Ilaahay wuxuu ku tilmaamay biannahu raxmaanun raxiimun, inuu raxmaanna yahay, raxiimna yahay. Ilahay asagaa isku tilmaamay. Albasmala, bismillaahida ayuu ku sheegay. Huma jaaa hada alwasf nafsahu, haddana tilmaantaana ayuu keenay Ilaahay fii aayatin mustaqila, aayad oo madax bannaan, bacda dalika, markaas kadib oo bismillaahida kadib haddana la keenay. Maxaa loo keenay? Lita'kiidi hada almacnaa, macnahaas in la adkeeyo, iyo wa taqwiyatahu, in la xoojiyo, iyo wa tahbiitu silati, xiriirka in la sugo ka dhexeeya bayna alkhaaliqi waalmakhluuq, khaaliqa Alle ah iyo makhluuqiisa xiriirka ka dhexeeya in la tuso, iyo dhinac kalena in la caddeeyo waxa waaye dabeecadooda in la caddeeyo, wa bayaanu dabeecatihimaa wa annahumaa taquumu cala araxmaani alcaam. Maxaa yeele dabeecada dadka bini aadamka waxay ku taagan tahay waxa waaye naxariista Ilaahay guud ahaan iyo naxariista Ilaahay khaas ahaan. Walaysa hada tikraar, in bismi illaahi araxmaani araxiim in la yidhaahdo oo haddana alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin kadib arraxmaan araxiim la keenaayo, waxa waaye tikraar ma aha, ku celcelin ma aha, sida bismillaahiba arraxmaan araxiim ugu jirto oo kale oo in la soo celceliyey ma aha. Wa inamaa limaa dakarahu subxaana wa tacaala annahu rabu alcaalamiin, Ilaahay subxaana wa tacaala asagaa caalamka oo dhan rabbi u ah. Wa kaana lafdu rabb, lafdigan lafdu rabbi la yidhaahdo, waxaa lagu dhisay oo lagu dul dhisay calaa macna alkibriyaa, macnaha uu xambaarsan yahay, macnihii alle macnulkibriyaa ayuu wataa, wa siyaadati, iyo macno awoodeed siyaado ah, waalghalabati, qaalibna ahaasho, waalqahrati, qasbid. Fa rubbamaa tawahumu saamicu, mar kasta oo qofka wax dhegaysanaya uu u maleeyo anna haada rabbi, rabbigaani, qahaarun jabbaarun inuu yahay, markuu qofka dhegihiisa ay ku dhacaan, walaa yarxamu alcibaad. Macnaha waxaa leeyahay qofka saamica mar kasta uu u maleeyo oo dhegihiisa ay ku dhacaan alrab waa yahay qahaar inuu yahay, jabbaar u yahay, oo addoomihiisa aan u naxariisanaynin uu u maleeyo oo qalbigiisa uu ku soo dhaco, fa yadkhulu fii nafsihi alfazacu, qofka marka waxaa ku dhacaya qalbigiisii fazac iyo argagax, walya'su, quursasho, iyo walkhawf iyo walqunuud, cabsi iyo quursasho. Lidaalika jaa'at, waxaa timid haadihi alaaya markii laga sheekeeyey, markaasaa waxaa la keenay qofka si markii uu malahaasi qalbigiisa uu ku dhacaba oo ya'si ku keeni lahaaba, aayaddaanaa la keenay oo Ilaahay haddana Alraxmaan Alraxiim ayaa la keenay bacda rabbi alcaalamiin. Caalamka oo dhan Ilaahay asagaa rabbi u ah. Fatawakadu ana arab jala wacalaa raxmaanun raxiim. Waxay adkaysay waxa waaye Arraxmaan araxiimtii waxay adkaysay, waxa waaye naxariistii ayay adkaysay waay. Wa anna raxmatahu, Ilaahay naxariistiisii, wasicat kulla shay, shay kastay kala gaartay waay. Wa anna rububiyatahu, Ilaahay rabbinimadiisa iyo rububiyatu raxma, rabbinimadi Rabbiga Ilaahay rabbinimadiisii waa rabbinimo oo naxariis la socoto waay. Walaysa rububiyatu qahrin, ma ahan rabbinimo oo qasbaysa dadka iyo waljabaruut oo madax kaga taagaysa ma aha naxariista Ilaahay. Imaamu Qurtubi tafsiirkiisa wuxuu ku sheegay: wasafa nafsahu tacaala bacdu, Ilaahay nafsadiisa ayuu markii kadib wuxuu ku tilmaamay Rabbi alcaalamiin, caalamka oo dhan asagaa iskale oo barbaariya, biannahu raxmaanu raxiim. Waxa waaye rabbilcaalamiinkaas waa midka naxariistiisa caamka ah, naxariistiisa khaaska ahna naxariista. Liannahu lamaa kaana fi itisaafihi, markuu Ilaahay uu isku tilmaamay birabbi alcaalamiin, tarhiib, cabsi ayaa qalbigu soo gelaysa. Waayahay, tarhiib, cabsi oo qaranahu. Haddana marka tarhiibkii wixii loo malaynaya wuxuu la xiriiriyey biraxmaani araxiim ayuu la xiriiriyey, limaa tadamana, waxyaabaha ay kulansatay oo min targhiibin, rajigelin ah. Macnaha waaye dadka waxay kulansatay Alraxmaan araxiim, targhiib iyo rajigelin ayay kulansatay waaye. Liyajtamica fi sifaati bayna arahbati minhu waalragbati ilayhi, inuu Ilaahay macnaha sifaadkiisii wuxuu u dhexeeyaa bayna arahbati, cabsi oo minhu asaga laga baqaayo, iyo waalragbati, raadin ama jirin oo asaga la jirinayo, ilayhi, fa yakuunu acwana calaa taacatihi wa amtanac. Macnaha warka waxay noqonaysaa marka mid kaalmaynaysa oo qofka ugu kaalmaynaysa marna inuu cabsado, marna inuu rajeeyayo. Daacada Ilaahay bay ugu kaalmaynaysaa, wixii xunna way ka reebaysaa. Ilaahay Qur-aankiisu wuxuu ku sheegay: nabbi cibaadii, addoommahay u warran, u sheeg, annii ana alghafuuru raxiim, aniga inaan ghafuururaxiim ahay u sheeg. Dhinaca kalena, wa anna cadaabii, cadaabkayga u sheeg, huwa alcadaabu alaliim, cadaabka xanuujiya inuu yahay. Marka waa bayna alkhawfi waalrajaa waay qofka inuu ku noolaado. Nabbi cibaadii annii ana alghafuuru raxiim wa anna cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Ilaahay subxaana wa tacaala haddana waxaa kaloo yidhi: ghaafir dembi, dembiga kii dhaafo waayo, wa qaabili tawbi, towbadana kii aqbalo waayo, shadiidu alciqaabi, ciqaabkiisana wuu daran yahay. Bal waxa waaye bayna alkhawfi waalrajaa waayo. Mar haddii Ilaahay dembiga dhaafaayo oo qofkii usoo noqdona toobada ka aqbalaayo, waa rajo. Dhinaca kalena inuusan qofka uusan isdhiganine, shadiidulciqaab, Ilaahay ciqaabkiisa wuu daran yahay layidhi. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa kaloo yidhi: inna rabbaka, Nabi Maxamedow, rabbigaaga la sariicu lciqaabi, mid ciqaabkiisa uu degdegsan yahay waay oo deg deg ah. Wa innahu, dhinaca kalena Alle, la ghafuurun raxiim, waa mid dhaafid badan oo naxariis badan. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku yidhi: wa inna rabbaka, Nabi Maxamedow, rabbigaaga, laduu makfiratin linnaasi, dadka midka u dhaafo waayo. Dadka makfiradiisii aad bay u badan tahay waay, oo calaa dulmihim, dulmigooda inuu Ilaahay hadday u toobad keeno uu dhaafo. Dhinaca kalena, wa ina rabbaka, rabbigaaga, Nabi Maxamedow, la shadiidu lciqaabi, ciqaabkiisa wuu daran yahay. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku yidhi, waxa waaye, iclamuu, waxaad ogaataan, iclamuu, ogaada, anna Allaaha, in Alle, shadiidu lciqaabi, ciqaabkiisa inuu daran yahay, wa anna Allaha Alle ghafuurun, haddana Allihii dhaafid badan waaye, raxiimun, naxariista. Suuratu Lmaa'ida. Saxiixu Muslim iyo kayrkooda waxaa ku sugan xadiis ay ka wariyeen Abu Hurayra radia allaahu canhu anna Rasuul Lahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: low yaclamu almu'minu, qofka mu'minka hadduu ogaan lahaa, maa cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa wixii yaallo oo min alcuquubati, cuquubo ah, maa tamaca bijannatihi axadun, Qof jannada Ilaahay damcaaya lama helen. Maa tamaca, ma damco, ma damci lahayn, bijannatihi, Ilaahay jannadiisii, axadun, cid damci lahayd ma jirtaa lili. Ilaahay cadaabka agtiisa yaallo, cuquubada Ilaahay agtiisa taallo, markii miisaanka la saaro oo la fiiriyo, qof damac ka soo geli lahaa janno Ilaahay maba jirteenba. Walow yaclamu alkaafiru, qofka gaalka hadduu ogaan lahaa, macnaha qofkii mu'minkaba haddii la leeyahay cuquubada Ilaahay meeshiisa taalla, waxa waaye cid naxariis Ilaahay iyo jannadiis raadisata lama arkeen. Dhinaca kalena qofka gaalka ah oo Ilaahay ku caasiyey, waxa Ilaahay agtiisa oo taallo oo naxariis ah hadduu ogaan lahaa, waxa waaye maa qanata min jannatihi axadun, jannada Ilaahay barwaaqada taalla cid ka quursan lahaydba ma jirto waayo. Macnaha qof ka quursan lahayd ma jirto. Saxiix Muslim ayaa ku yaala, Imaam Bukhaarina ayaa soo saaray, saxiix yeelay. Aayaddaani laysa tikraaran kamaa sabaq limaa sabaqa. Arraxmaan araxiimidan la soo celiyey tikraar oo ku celcelintii hore lagu soo celiyey keliya maaha. Wa inamaa lahaa munaasabatuhaa, munaasabad kale u timid, iyo wa daruuratiha binisbati lilaayati qablaha. Maxaa waaye Arraxmaan araxiimtaani ku soo celcelin maaha oo tii hore in la soo celiyey maaha. Wa inamaa laha, waxay leedahay munaasabad ayay leedahay, macnaha munaasabad ayaa loo keenay iyo daruuro ayaa keentay in, maxaan ku rahdaa, markii ayada loo fiiriyo aayadda ka horeysa markii loo fiiriyo, wal aayatu bacdaha, iyo aayadda ka dambaysa markii loo fiiriyo. Macnaha daruura keentay, marka waa munaasabad waaye, munaasabada ka dhexaysa in Arraxmaan araxiim mar kale la keeno soo celcelin maha. Waqad tadarajat isuuratu tadriijiyan macnawiyan, waxa waaye suuradda tadaruj iyo kiskis ayay ku socotaa oo macnawi ah waayahay, wa mantaqiyan, mantiq ayay ku socotaa aayaddaani ama suuraddaani. Waa tadaruj oo macnawi ah, waa mantiq waaye. Xaysu bada'at, suuradda waxay ku bilowday bitawxiidi Ilaahay, ilaahnimadiisa in la waxido ayay ku bilowday, mumtathilan, ayadoo fartoomaysa, bilafdi aljalaala, lafdigana lafdijalaala la yidhahdo. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa ayaa lagu bilaabay. Ilaahay ilaahnimadiisa inay waaxid tahay towxiidkaasaa lagu bilaabay. Wa huwa akhasu asmaa'i alxusnaa, magacyaha Ilaahay uu leeyahay oo wan wanaagsan midka ugu khaasisan waayo Allahidaas. Waalcalamu alwaaxid waa calam oo waxiid, waalcalam alwaxiid, calamka waxiidka ah waay uu iska leeyahay cala daati, Ilaahay daatadiisi. Taasna waa mid. Huma atbacathu, suuradda waxay raacisaday biakhasi sifaati, tilmaanta ugu khaasisan. Wa hiya, taasi maxay tahay? Alraxmatu alcaam, naxariista guud, alshaamilati, oo kulansatay, lilmu'miniina waalkaafiriin. Arraxmaani raxiimti waaye, waxa waaye gaal iyo muslimba raxmaani ayay kulansatay. Huma raxmatun khaasa bilmu'miniin, waxay ku xijisay naxariista khaaska dadka mu'miniinta ay leeyihiin, min baabi alkhusuusi, khaas ahaan, bacda alcumuumi, caam ahaan kadib. Waxa waaye baabulkhusuus yaa loo keenay, baabulkhusuus bacda alcumuum, markii caam ahaan loo hadlay ba si khaas ahaan loo sheegay haddana. Oo min baabi taqwiyatin wa tamaami araxmati, waxaa kaloo la yidhaahdaa baabka la yidhaahdo xoojin iyo naxariista in la dhammaystiro, hayra almaxduudati, inaysan xad lahayn. Taasna waa mid waay. Uma kabacdina suuradda waxay sugtay Ilaahay ilaahnimadiisa markay waxiday, haddana waxay sugtay Ilaahay rabbinimadiisii ayay sugtay, almumtathilu, fartoomaysa, fii rabbi alcaalamiin. Rabbi alcaalamiina waxay matalaysaa Ilaahay rabbinimadiisa inay mid tahay. Fa hiya sifaatun halaatha, saddex tilmaamood oo Ilaahay waaye: Raxmaan, Raxiim, Rab. Maxaa waaye? Raxmaan iyo Raxiim iyo Rabbi, saddexdaas waaye. Limusamaa waaxidun, Hal unbaa lagu magacaabay, huwa kaasina Allah. Bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabay. Allahdii waay, Allihiyaa la tilmaamaya. Arraxmaani, Allahaasoo naxariistiisa caam ka ahayd, waa tilmaan oo Allah la tilmaamayo. Alraxiimi, Ilaahay naxariistiisa khaas ka ahayd waayahay. Macnaha taas waa mid. Waxa waaye taas marka waxaa la dabageliyey oo tacqiib looga dhigay naxariista, maxaa waaye, mar labaad, liannahu subxaanahu wa tacaala raxmaan waay, Allah waa naxariis badan yahay. Raxiim waay, waa naxariis badan yahay. Macnaha Ilaahay ilaahnimadiisii ayuu raxmaan ku yahay, rabbinimadiis ayuu raxmaan ku yahay. Faaraxmatu min sifaati illaahi tacaala, naxariistana Ilaahay tilmaantiisa waay. Wahiya taas maxaa waaye? Qurbatun min almuxsiniin, waa dadka muxsiniinta ayay u dhowdahay. Almuhtadiina ataa'ibiin, kuwa toobadkeena oo hanuunsan oo muxsiniinta la yidhaahdo ayay naxariista u dhowdahay. Oo Ilaahay qur'aankiisa uu ku yidhi: inna raxmat Allaahi, Ilaahay naxariistiisa, qariibun, waxay u dhowdahay, min almuxsiniina, dadka muxsiniinta ay u dhowdahay. Waayo, faman taabacad can illaahi biixsaanihi, waayahay, tabaacada Allaahu canhu biraxmatihi. Faman tabaacada can illaahi biixsaanihi, qofkii Ilaahay ixsaankiisa kala fogaado, tabaacada Allaahu canhu biraxmatihi. Maxaa waaye? Qofkii kala fogaado Ilaahay ixsaankiisa, asagana Ilaahay wuxuu kala fogaaday naxariistiisii. Ilaahay baa qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: waman yaqnatu min raxmati rabbihi ila addaalluun. Waxa waaye, kama quursado naxariista Ilaahay ciddii baadiyowday maahane. Waayo, falmuhtaduuna yadmacuuna fii raxmati illaahi tabaaraka wa tacaala bimuqtadaa hidaayatihim. Macnaha dadka muhtadiinta ah waxay damacsan yihiin oo damacay ka qabaan naxariista Ilaahay. Maxaa yeelay, bimuqtadaa hidaayatihim, hanuuninta hidaayadooda waxay keento waayo. Ilaahay aayad kale wuxuu ku yiri: wa rabbuka alghafuuru, wa rabbuka, Nabi Maxamed oo rabbigaagi, alghafuuru, allihii dhaafid waaye, duraxmati, naxariis u saaxiibaha waay. Wa rabbuka alghafuuru duraxma. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku yidhi: falowlaa fadlullaahi calaykum waraxmatuhu, Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa haddaysan ahayn, la kuntum, waxaad noqon lahaydeen, min alkhaasiriina, kuwii khasaaray ayaad ka noqonatay. Ilaahay aayad kalena wuxuu yidhi: kataba rabbukum, rabbigiina wuxuu qoray, calaa nafsihi, nafsadiisii, alraxmata, naxariis ayuu isku qoray. Waa Ilaahay. Waxa Ilaahay aayad kalena uu ku yidhi: ina Allaha binnaasi, Ilaahay dadka wuxuu u yahay, la ra'uufun, kii u tura, raxiimun, u naxariista. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku yidhi: ina huwa atawaabu Alraxiim, Ilaahay waa toobad aqbal badan yahay, waana naxariis badan yahay. Intaas iyo in la mid ah oo casharaad aayad ayaa waxay ka hadlaayaan naxariista Ilaahay. Marka naxariista Ilaahay waxa waaye jawaanibta khayrka iyo jawaanibta sharta ah kulligoodaba nolosha bini aadamka inta la xiriirtana casharada kuwan ku xiga ayaan ka sii wadi doonaa. Qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Haadaa wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.